Kulan habboona daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qiimi ka mucaaradka magaalada Muqdisho oo wada hubaruursi iyo sidoo kale xilligani diyaargarow midkii ugu xoganaa maalmihii ugu dambeysay ayaa la tilmaamaya mucaaradku inay magaalada Muqdisho ka wadeen qorshayaal waaweyn oo doonayaan inay iskaga difaacaan duulaan kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo kaga imaada dowladda Soomaaliya. Xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegay xilligani mucaaradku inay gacanta ku dhigeen hubkii ugu badnaa, gaadiidka ugu badnaa iyo sidoo kale inay furfur iyo kala qaybin xoogan xilligani ku wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Eedaha loo jeedinayo mucaaradka, diyaargarowga mucaaradka ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale baruursiga xilligani lagu eedeynayo si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilowna daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. Wararka xilligani ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in mucaaradka dowladda Soomaaliya xilligani uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed gudaha magaalada Muqdisho ay ka wadaan baruursi, diyaargarow ciidan iyo sidoo kale weliba xilligani la dhaqaaqiyay si weyn ugu kordhinayaan awoodooda xilli dhowaan dowladda Soomaaliya hanjabaado kala duwan u jeedisay. Mucaaradka ayaana la tilmaamaya xilligan inay ku baraarugeen hanjabaadaha uga imanaya dowladda Soomaaliya, baajintii odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiin ay si weyn ugu dadaaleen banaanbax xoogan ay doonayeen mucaaradku inay ka dhigaan magaalada Muqdisho 9 cisho ay dib u dhigeen mucaaradku ee banaanbaxaasi iyo sidoo kale weliba qorshayaal ciidan oo waaweyn oo xilligan la tilmaamaya inay mucaaradku ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa la tilmaamaya inay iskala qaybiyeen, waxaana la tilmaamaya in mucaaradku ay xilligan ay aruursanayaan ciidamadii ugu badnaa. Saacadihii ugu dambeeyey, sidoo xogta xilligan ay ku bixiyeen saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya, waxay sheegeen ciidamadii ugu badnaa inay ku biireen garabka mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona sheegay inay mucaaradku ay gacanta ku dhigeen ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo xilligan dhaqaaqyo xogan ee ka waday qiimo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho inay si toos ah xilligan ugu biireen garabyada mucaaradka. Talabadaasi waxay ku sheegeen ku biiritaanka mucaaradka ciidamada xilligani faraha badan ee dowladda Soomaaliya inay dhanka kale xilligani garab socoto inay ku eedeeyeen mucaaradku inay kala qaybinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidamada u badan xilligan inay aruursanayaan diyaargarow dagaal oo xoogan inay wadaan iyo sidoo kale inay ku sheegeen 9-ka cisho ee qabsadeen mucaaradku ay ku doonayaan inay dib ugu abaabulaan dibadbaxa aadka u xoogan, in qorshuu yahay inay samaystaan ciidamo iyo sidoo kale inay qaadaan tillaabooyin ay kula dagaalamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sheegeen saacadihii ugu dambeeyey gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamada u badan oo ka yimid Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qiimo ka mid ah ee gobolka Banaadir inay si toos ugu biireen garabyada mucaaradka. Waxaana arrintani la tilmaamayaa inay dhanka kale si weyn xilligan uga dhigan tahay sida mucaaradku usii xoogeysanayay iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka mucaaradka ee gudaha magaalada Muqdisho. Saaxiibada Soomaaliya, xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa farnimo loo diray dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreysa in looga digay xilligani duulaan mucaaradka ka dhana iyo sidoo kale weliba qalalaaso dhib iyo dhibaato ku noqonaya ammaanka iyo sidoo kale weliba xilligan qalqalgelinta musharaxiinta madaxweyne ee doonaya inay dibadbaxyo xilligan nabadeed ka dhigaan ee gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno saro xilligani ka mid ah Villa Soomaaliya cabsi weyn ayay ka muujinayaan sida mucaaradku diyaargaroobayaan, qorshayaasha mucaaradka, tillaabooyinka mucaaradka iyo sidoo kale xilligani dhaqdhaqaaqyada dhammaan ka soconaya ee gudaha magaalada Muqdisho. Arrimahaasi waxay ku sheegayaan inay yihiin xaalad ee xilligani khalqal iyo sidoo kale cabsi weyn ku abuureysa ammaanka magaalada Muqdisho, xaaladda xilligani ee khatar iyo sidoo kale fashil ee ku noqonaysa xasiloonida iyo sidoo kale weliba caasimadda. Arrimahani waxay sheegayaan inay tahay xilligani mid banaanka keenaysa dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba tillaabooyin dib u dhac iyo sidoo kale weliba fashil ee xilligani ku keeni kara dowladda, iyo sidoo kale inay tahay arrin xilligani dhabarjab aad u weyn ku noqon karta dowladda xilligani federaalk ee Soomaaliya. Arrimahani waxay sheegayaan inay yihiin kuwa xilligani ay doonayaan mucaaradku inay ku dhibaateeyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Haddii maalmihii ugu dambeysay aad ogeydeen dowladda Soomaaliya oo jeedinaysa hanjabaado ku hanjabaysa inay tillaabooyin qaadayso, xilligan cabsida iyo sidoo kale walaaca aadka u xoogan ay muujinayaan waa in mucaaradamada mucaaradku ay sii xogeysanayaan aagag horleh xilligani mucaaradka oo saaran garoonka Aadan Cadde isku fidinayaan. Dhammaanba arrimahaasina waxay ku sheegayaan xilligan inay yihiin kuwo dhibaato iyo sidoo kale qalqal ku noqonaya ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda. Haddii xilligan ay dowladda Soomaaliya arrimahaasi la tilmaamayo isku dayda inay tallaabo qaado, waa mid ay dhibaato iyo sidoo kale fashil ku noqon doonta ammaanka Muqdisho iyo sidoo kale weliba ee xilligani garoonka Aadan Cadde ay kaabiga ku hayaan mucaaradku ayna ag degan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa dhammaanba arrimahaasi xilligan inaysan saamaxayn Madaxweyne Xasan. Xilligani waxaa la tilmaamaya inaysan u qorshaysnayn la fadhiisiga mucaaradka dowladda Soomaaliya, qancin iyo sidoo kale xilligani arrimo la xiriira. Odayaasha dhaqanka ayaa la tilmaamay kulamo ay la qaateen xubno sare oo ka mid ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga iyo sidoo kale xubno kale, in intaba ay ku adkeysanayso xilligani dowladda Soomaaliya in banaanbaxa 9-ka cisho kadib la cilaamiyey uu yahay dowladda Soomaaliya mid ay ku xirayso shuruudii ugu adkeyd, taasi oo ah in hal askari aysan mucaaradku la tegi karin goobaha xilligani dibadbaxyada loo qorsheeyey iyo sidoo kale dhammaanba ilaaladooda in laga reebayo, ammaankan ay sugayso dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradku horta ma is aaminayaan? Mucaaradkuse xilligani ammaankooda ma ku halaynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya? Ciidamadii shalay iyaga basuukaha la dhacayay, askartooda laayay, gaadiidkooda gubay, xilligani mucaaradku ammaankooda ma isku halayn karaan? Tallaabada waxay mar kale muujinaysaa in dowladda xilligani federaalk ee Soomaaliya ay kasoo horjeedo ee dibadbaxyay ka dhigaan mucaaradka gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa la tilmaamaya inay tallaabadani ku noqonayso xilligani mid sii adkeynaysa. Dhanka kale, fariinta ugu culus ee xilligani dowladda Soomaaliya arrimahan ay kala kulmayso waa inay mucaaradku fariintoodu u muuqato, sida xilligan xogta soo baxaysa sheegayso, mid ay u dirayaan saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale mid ay xilligani muujinayaan inay arrimahan yihiin kuwa xilligani banaanka keenaya ee arrimahaasi, iyaduna xilligan ay soo baxayaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba tillaabooyin ee mucaaradku ay ku doonayaan inay si weyn ugu laba jibaaraan qorshooda fulineed ee gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay wadaan dhaqaaqyadii ugu xooggan caasimadda. Arrimahani markii laisku soo xuriyo, tillaabooyinka muuqda iyo sidoo kale weliba xilligan waxyaabaha banaanka imanaya waxay xilligani si toos ah u muujinayaan dhaqaaqyadii iyo sidoo kale weliba tillaabooyinkii ugu xoogganaa taariikhda. Maalmihii ugu dambeysay waxay si weyn usoo muuqanaysay inay mucaaradka magaalada Muqdisho wadeen abaabul iyo sidoo kale qorshayaal xooggan ee iyaguna ay xilligani ku doonayaan dhammaan arrimahaas ay yihiin kuwa ay ku laba jibaarayaan mucaaradku ee kuna muujinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale weliba tillaabooyinkooda. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahaas sida weyn isha ugu hayana waxay xilligani aaminsan yihiin tilaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani mucaaradku ay si weyn haatan uga sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho inay saameyn toosa iyo sidoo kale mid dadban intaba ku keeni doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilligani mucaaradku waa sii xoogeysanayaan, dowladdu isha ayay ka fiirsanaysaa sida saraakiishooda ay sheegeen. Mucaaradka ayaana doonaya 9 cisho kadib dalka inay ka qabtaan doorasho, dalka inay ka qabtaan raada dibadbax aad u xoogan, gaar ahaan caasimadda. Dibadbaxaasi waxay doonayaan inay uga hortagaan dhulboobka iyo sidoo kale cagacagaftii wada socday tan iyo maalintii ee mucaaradku ay si weyn u tageen saldhigga degmada Warta Nabadda. Wixii ka dambeeyey waxaa gebi ahaanba istaagay dhulboobkii aan kala go-a lahayn habeen iyo maalinba, cagacagaftii iyo sidoo kale ciidankii wada socday. Tilaabadaasina shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay ku tilmaameen mid ay uga mahadcelinayaan ee xilligan madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, maadaama ay tilmaamayaan madashu tilaabooyinka ay qaadeen iyo sidoo kale xilligani arrimaha madashu ay sameeyeen inay tahay mid ay si weyn xilligan ugu sheegayaan inay tahay tilaabo durba muuqata natiijadeeda ina dowladda Soomaaliya ee gebi ahaanba xilligan ay ku dhiiran la'dahay arrimihii la xiriiray cagacagaftii iyo sidoo kale ciidankii wada socday. Tilaabadaasina waxay ku sheegayaan inay tahay mid ay uga mahadcelinayaan madasha samata bixinta. Arrimahaas marka laga soo tago, waxaa si toosa xilligani banaanka u taala dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka xilligani sida weyn u muuqanaya. Siyaasiyiinta, dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya akhriya, waxay sheegayaan mucaaradku inay xilligani gaareen ximiladoodii koobaad oo ahayd inay gebi ahaanba joojiyaan cagacagaftii iyo sidoo kale ciidankii wada socday. Kacdoon iyo sidoo kale baraarujin aad u xoogan ayaana ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Madasha samata bixinta ayaa la tilmaamaya inay isku xiriir xoogan xilligan u sameynayaan dhalinyarada, haweenka, caruurta iyo sidoo kale weliba waayeelka. Waxaa la tilmaamaya inay socdaan qabanqaabo aad u xoogan degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu arkay qaar ka mid ah dhalinyarada iyo sidoo kale ee garabyada haweenka oo si weyn ugu ololeynaya dibadbaxa maalinta ee ay dhigayaan ee mucaaradka iyo sidoo kale taageero xoogan in lala garab istaaga mucaaradka. Dadkii laga barakaashay guryahooda ayaa iyagu xilligani noqday kuwa sida weyn u garab istaagay ee mucaaradka, kuwaasi oo sheegay inay dibadbaxa xoojin doonaan, inay garab istaagi doonaan xilligani mucaaradka iyo sidoo kale inay diidi doonaan dhammaanba tillaabooyinka dowladda Soomaaliya isku dayi doonto inay mucaaradka ku xilligani ay ku caburiso. Maadaama mucaaradku xilligani aruursanayaan ciidamo aad badan, waxaa lagu sheegayaa inay tahay inay cabsi weynen ka qabaan in dowladda Soomaaliya ciidamo aad u badan ay duldhigto amare la xiriira mucaaradka oo laga reebo xilligan ilaaladooda iyo sidoo kale qorshayaal kale oo guraan inay dowladda Soomaaliya isku daydo. Dhammaanba arrimahaasina waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa xilligani khatar weyne ku keeni kara xaaladda xilligani mucaaradka ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa waxaa soo gaaraya digniino la xiriira in mucaaradka beegsigeeda xilligan hubka iyo sidoo kale rasaasta ay xilligan la dhacayaan mucaaradka, gaadiidka dagaal ee mucaaradka la beegsanayo iyo sidoo kale guryaha mucaaradka ee xilligan la hordhigayo ciidamada aadka u badan, intaba inay xaaladda dalka sii murjinayso. Madaxweyne Xasan xilli doorasho dalka uu sii gelayo xilligani in arrimahaas uu ka shaqeeyo muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamida xilligani uu si weyn ugu taamo, intaasi waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay khatar iyo sidoo kale arrin kale oo fashila. Arrimahaasi markii laisku soo xuriyo, xaaladda muuqata, tillaabooyinka xilligani banaanka yaalla iyo sidoo kale weliba silsiladooyinka siyaasadeed ee xoogan ee xilligani dowladda Madaxweyne Xasan sida weyn loogu qoray, intaba kama dhigna xilligani dowladdiisu sida ay arrintan kusii dhaqaajin karto iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka hirgelin kara. Arrimaha muuqda, siyaasadaha xilligani taagan iyo sidoo kale kala qaybsanaanta sida mucaaradku xilligan u qorsheeyeen dibadbaxani oo ka duwana dibadbaxyadii hore dowladda Soomaaliya isku dayi doonto inay muquriso iyo sidoo kale mucaaradka oo ciidamadii ugu badnaa xilligani ku aruursanaya magaalada Muqdisho, intaba waxay keenaysaa astaan muujinaysa In Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xorriyatul qowlka iyo sidoo kale xilligani dadka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho aragtidooda inay dhiibtaan waxyaabaha xilligani dhibaatada inay ka hadlaan intaba in si toosa loogu diidan yahay. Inta ayaana kusoo weerara baanteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaal kulanta dambe xiisan.